Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta caalamka iyo xiliyadan oo kale maxaa ka cusub adduunyada. Dabcan waa 19-ka bisha 12aad 2023. Qodobada aan maanta idin hayo gebi ahaanba falanqeyntan waxaan kusoo qaadan doonaa: ma laga yaabaa Israa'iil iyo Iiraan in ay dagaalka foolkafoola uu dhex maro inta uu socdo dagaalka magaalada Gaza? Qodobkaasi ayaan idinkuga hayaa maanta falanqeyntiisa oo aan dhinacyo badan dabcan ka eegi doono. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarta kanaalkeenna. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso si saaxiibo badan uu u gaaro, fikirkaagana aad qaybta hoose noogu reebto. Iiraan iyo Israa'iil, cadow soo jireena oo gobolka Bariga Dhexe ku wada noolaa, xiisadoodana ee cirka isku sii shareertay wixii ka dambeeyey 7da Oktoobar, markaasoo Xamaas ay duulaan ku qaaday Israa'iil, ay dishay wax ka badan 1500 oo askari oo Israa'iiliyiina, sidoo kaleentana ay soo qafaalatay 240 qof oo Israa'iiliyiin u badan, iyadoo dhaawacan intaasuu ka badnaa. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalla kudal isdhaafsanayay Israa'iiliyiinta iyo Iiraan. Mar walba waxay ku andacoonaysay in Israa'iil meesha laga saaro. Sidoo kaleentana waxa ay sheegaysay in qolyaha muqaawamada oo Xamaas ay hogaaminayso ay xaq u leeyihiin inay Israa'iil iska celiyaan, meeshana ay ka saaraan Israa'iiliyiinta. Hadalkaasi Israa'iil aad ayuu u dhibay, waxayna sheegtay cidda hubeynaysa Xamaas iyo Xisbullaahi in ay tahay Iiraan, marka horena loo baahan yahay Iiraan laga adkaado. Israa'iil mar walba waxay gadaal ka taagnayd oy Maraykanka ku dhiirigelin jirtay in duulaan lagu qaado Iiraan iyo in la burburiyo hubkeeda nukliyeerka ah oo ay samaysanayso, inkastoo si kama dambaysa aan lagu dhawaaqin in Iiraaniyiintu ay hub nukliyeera samaysteen. Iiraan gobolka markii la fiiriyay miisaan culus ayay ku leedahay, oo waxay taageertaa Xisbullaahi oo Lubnaan degan, Xamaas oo degan wadankaasi Falastiin, Jihaad al Islaami oo Falastiin degan, Suuriya iyo Bashaar al Asad iyo Xaashi Shacbiga oo wadankaasi Ciraaq degan. Dhanka kalentana waxay taageertaa Xuutiyiinta degan wadankaasi Yemen. Dhammaan qolyahaasi marka aad fiirisid waxay si aada uga soo horjeedaan, meelo fagaara ana ay ka sheegaan inay la dagaashan yihiin Israa'iil. Oo Xamaas hadda duulaankii ay ku qaaday 7da bisha Israa'iil iyo wixii ka dambeeyeyba dagaalkooda wuxuu ahaa mid joogta ah, iyadoo dhinaca Falastiiniyiinta dadka ka dhinteen ay 19,000 oo qof ay gaarayaan dagaal bishii saddexaad halkaasi ka socda. Maxaa cusub haddaba? Waxyaabaha ugu dambeeya ee cusub waxaa ka mid ah in maalinimadii shalay ahayd dhammaan howlgab laga dhigay sistamka shidaalka ee wadankaasi Iiraan oo 70% uu hawada ka baxay. Waxaa lagu qaaday duulaan dhinaca kombiyuutarada ah oo dhinaca internetka ah, waana laga adeegtay. Israa'iil waxay sheegtay cidda adeegaasi samaysay inay ayada tahay, sidaas si lamid ana ay ka dhex adeeganayso sistamka dhinaca nukliyerka ee Iiraan ay leedahay, oo gantaaladeeda aysan awood u lahayn hadda inay wax shaqa a qaban karaan. Iiraan arrintaasi ma aysan beeninin, waxayna sheegtay in sistamkeedii dhinaca shidaalka, gaar ahaan kaalimaha shidaalka ee wadankaasi Iiraan oo si sistama u shaqayn jira ama systematiga, 70% in virus lagu abuuray oo howlgab ay noqdeen, sistamkiina cidda ku dhex jirta hadda aan la aqoonin, laakiinse injineerada wadankaasi Iiraan ay gacanta ku hayaan oo arrinta ay xalin doonaan. Mar dambe ayay sheegtay in arrinta la xaliyey, cidda duulaanka soo qaatayna la ogaaday oo ay yihiin injineere Israa'iiliyiina oo fadhiya gudaha Israa'iil, hawshaasi ay qabteen, laakiin ugu dambeyn markii dambeynta laga adkaaday. Dhowr jeeroo hore Iiraan waxay sheegtay in sistamkeeda dhinaca nukliyeerka lasoo weeraray oo kharibaad badan loo geystay. Israa'iil mar kalenta waxa ay ku faantay cidda sistamkaasi dhex gashay oo kharibaadaasi geysatay inay ayada tahay. Arrimaha waxyaabaha shareere waxaa ka mid a markii taliyaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil uu shalay meel fagaaraha ka sheegay inay isu diyaargaroobayaan duulaan dhinaca cirka ah oo ay ku qaadaan Iiraan gudaheeda oo ay soo burburiyaan sistamkeeda dhinaca nukliyerka. Waxa uu sheegay in arrintaasi oo ogolaansho ay kaga heleen ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo uu siiyey calaamadda cagaarka ah in ciidamada Israa'iil ay duulaankaasi qaadi karaan oo ay weerari karaan gudaha waddankaasi Iiraan, iyagoo duqayn doona goobaha nukliyeerka ay ku samaysanayso waddankaasi Iiraan iyo goobaha ay ku yaalaan meelaha nukliyeerkaasi lagu keediya ee xasaaska ah ee aan cidna loo ogolayn in ay dul maraan ama ay u soo dhowaadaan. Dhowr jeer ayay Israa'iiliyiintu waxa ay dileen khubaro dhinaca Iiraan ka tirsan oo ka shaqaynayay goobaha nukliyeerka waddankaasi Iiraan, iyadoo ay ugu dambeysay sanad ama 2 sano ka hor mar lagu dilay khabiir dhinaca nukliyeerka ah oo wadankaasi Iiraana magaalada Daaraan dhexdeeda, iyadoo la sheegay qori meel fog laga hageeyey ama remote control ahaa in ninkaasi lagu dilay. Iiraan markiiba waxay sheegtay ama ay farta ku fiiqday cidda howshaasi fulisay inay ahayd Musaadka Israa'iil oo ayaga ay ka dambeeyeen. Israa'iil maba qarsan oo ayada ayaa meel fagaara la soo istaagtay oo waxay sheegtay ninkaasi inay ayada ka dambeysay dilkiisa, kadibna ay sheegtay mid ka mid a dadkii wadnaha fartaqabadka ku ahaa inuu ka mid ahaa oo ay ka takhallustay. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa ilaalo gaara loo sameeyey khubarada dhinaca nukliyeerka ee wadankaasi Iiraan. Arrinta hadda waxyaabahaasoo dhan waa soo dhaaftay. Israa'iil waxay si bayaan u sheegaysaa inay duulaan qaadi doonto oo ay weerar geysan doonto. Dhinaca Iiraan waxay sheegeen arrintaasi inay si rasmiya u qaadanayaan oo ay heegan gelin doonaan ciidankooda iyo difaacooda dhinaca ciidanka cirka. Waxaa kaleento oo ay sheegeen haddii Israa'iil ay tallaabadaasi qaado in ay ka shallaayi doonto oo ayagana ay duqeyn u geysan doonaan goobaha nukliyeerka ay ku kaysato Israa'iil, gaar ahaan aagga loo yaqaano Dimondiga, aaggaasi oo la sheegay in Israa'iiliyiinta ay hubkooda nukliyeerka ay ku kaydsadaan oo halkaasi uu yaallo. Iiraan waxay tiri meel walba oo nukliyeerka Israa'iil u yaallo waa naqaanaa, waxaana isla ololi doona Israa'iil oo dhan haddii dhinaceenna ay far usoo qaado. Waxay sheegtay Israa'iil inay hadda dagaal wajahayso oo ay meel iska saari laadahay Xamaas 3 bilood gudahood, laakiin haddii ay ku darsadaan Iiraan in gobolka oo dhan uu isla ololi doono oo dagaalo kafool kafoola iyo dagaalo aan dhammaad lahayn oo halkaasi ka dhici doono. Dagaalka inuu sii ballaarto waxaana rabin dowladda waddankaasi Maraykanka oo sheegaysa in Israa'iil loo baahan yahay xilligaani inay nafteeda xakamayso, in ay Iiraan weerartana ay tahay arrin khalad ah, istaraatiiji ah oo gobolka dhan u horseedi karta inuu isla holco, dagaal weyne halkaasi uu ka dhaco, cidna aysan dan ugu jirin. Dhinaca kale inta Israa'iiliyiinta Iiraan ayaa waxay isku hayaan dhinaca Badda Cas oo Xuutiyiinta halkaasi ah howlgal ka fulinayaan. Xuutiyiinta dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxay duulaano ku qaadeen dhinaca Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, oo waxa ay diideen inay halkaasi ka gudubto wax doona oo u socota dhinacaasi Israa'iil, doontaasi ha ahaata mid ay Israa'iil leedahay ama mid adduunyada inteeda kale inta ay leedahay, laakiinse dhinaca Israa'iil xamuul u wada ama kasoo qaadaysa. Arrintaas Israa'iiliyiinta waxay u fahmeen inay tahay cunaqabatayn caalami ah oo lagu soo rogay oo aysan suuragal ahayn inay ka aamusaan, waxayna sheegeen inay falcelin ka samayn doonaan oo Xuutiyiinta Iiraan ay weerari doonaan. Arrintaasi waxaa si cad u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo wuxuu yidhi: weerar walba oo Xuutiyiinta ay nagu qaadaan waxaan u aaminsannahay inay tahay weerar ay Iiraan nagu qaadayaan, sababtoo Xuutiyiinta cidda ugu badan ee ay taageerada ka helayaan waa Iiraan, ayuu yidhi, oo hubka ay haystaan, lojistikadooda iyo tababarkoodaba waxa uu ka imaanayaa dhinacaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed mas-uuliyadda ayadaa qaadaysa, ayuu yidhi. Laakiinse hadda waxaa jira in Maraykanka uu diyaarinayo isbahaysi caalami ah oo la dagaalamo Xuutiyiinta oo ilaa hadda ka kooban 10 wadan. Isbahaysigaasi oo saldhig ka dhigan doona wadanka Baxrayn ayaa ilaa hadda wadamada kusoo biiray waxaa kamid a Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Baxrayn, Spain, Jarmalka iyo sidoo kale wadanka Seychelles iyo wadamo kaleento, iyadoo wadamada ilaa hadda ku biiray la sheegay inay yihiin 10 wadan. Isbahaysiga hore ee la dagaalanka burcadbadeedka ayaa waxa uu ka koobnaa 30 wadan, laakiin hadda kan waa uu dhaafi laayahay 10 wadan. Afhayeen u hadla Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu cadaystay taageeradiisa uu Israa'iil siinayo, sidaa daraaddeedna ay u diyaargaroobeen in ay iska celiyaan. Sidoo kale intana afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay Xuutiyiinta oo la weeraray inay ka dhigan tahay Iiraan oo la weeraray, isbahaysiga hadda la sameeyeyna uu yahay mid gardarra oo aanan soconaynin. Si xalkama dambeysa loo gaarana loo baahan yahay in Israa'iil dagaalka ay ka joojisa magaalada Gaza, waa intaasoo keliya, ayuu yidhi. Hadalka ka soo baxay Israa'iil oo ah inay weerari doonaan Iiraan ayaa waxa uu walaac ku muujinaya caalamka intiisa kale, waana hadalhaynta ugu weyn ee maanta caalamka uu sheegayo. Iiraaniyiintana waxa ay heegan geliyaan ciidankooda. Suuragal ma tahay maalmaha soo socday in la arka dagaal ballaaran oo si kafool kafoola u dhex maraya Iiraan iyo Israa'iil oo gobolka oo dhan uu keeni doono inuu isla ololo bad, cir iyo dhulba? Daawadow, adiga maxay kula tahay? Dagaalkaasi ma dhici karaa mase waa sheekara baraley oo keliya? Haddii uu dhacase muxuu noqon karaa natiijadiisa? Maxaad is leedahay? Ra'yigaaga ama fikirkaaga noogu dhaaf qaybta hoose. Mahadsanid mar kale.